Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Rajab ee sanadka 1446 ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa xafiiska saadaasha hawada ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in temperatureka waddankani Britain uu aada hoos ugu dhici doono ilaa iyo -20. Waa markii ugu horeysay muddo 15 sano ah uu qaboob noocaani oo kale uu ka dhaco waddankan Britain. Kaadka gaaska dabiiciga ee waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa iyadana inuu hoos u dhacay kadib markii tubooyinka gaaska qaada ee waddankan Ingiriiska keena, islamarkaasina ka keeni jiray waddanka Ruushka, ay waddanka Ukraine ay markaasi ay xireen. Waddankan Ingiriiska waa British passportka ayaa la sheegayaa inuu hoos u soo dhacay, inuu markaasi uu ka mid noqdo baasaboorada caalamka ugu awooda badan, waa British passportka. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkeen habeenkan caawa lacag loogu talagalay cost of living oo dowladda waddankan Britain ay sheegayaan in ay haatan dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan. Lacagtu waa intee? Dad badan ayaan filaya inay tani ay sugayaan, waayo culays dhanka dhaqaalaha, siiba gaaska iyo korontada dabiiciga korontada ayaa ka taagan waddankan Ingiriiska, oo reeruhu waxa ay la ildaran yihiin biilasha gaaska iyo korontada. Wararkaasina iyo qolooyinka ama dadka entitled ku ah ayaan habeenkan caawa ah idiin soo gudbin doonaa 2025. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan. Waxaan filayaa in dad badan oo asxaabta ka mid ah maanta ay jimco aad u wanaagsan u ahayd, dadna ay shaqaynayeen oo aniga aan ka mid ahaa. Qaboob aan oo jiray xaaladda waddankan Ingiriiska, asxaabay, weatherka aad buu u liitaa. Inta aanan wararkaasi xiisaha badan aanan u gudagelin, daawadayaal, siiba dhanka lacagaha ay doonayso inay dowladda dhiibto oo loogu talagalay qabowga aadka u ba'an, qaybta ugu dambeysa ee wararka ayaanu dhigan doonaa.
Laakiinse ugu horeyntii, sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan oo dhowaan runtii dhismihiisa lagu soo gebagabeeyo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa jimaaco waliba waxaana siinaa caruurta iyo dadka aan markaas isleyna way yara liitaan waxyaabo ay markaas caruurta u baahan yihiin. Reerahaas ma awoodaan inay caruurta ay wax siiyaan, siiba waxyaabaha yaryar ee caruurta u baahan yihiin. Jimcag walibana waxaa noo suurta gashaa, qofkii doonaya YouTube-ka ayay saaranta haatan, galabta ugu dambeysay caruurtii ugu yaraan 800 ilaa iyo 1000 lagu qiyaasayay oo masjidka iskugu yimid. Masjidkan ayaa waxaan ugu talagalnay caruurta agoonta, dadka ducafada iyo masaakiinta. Hadduu Ebraal ka noqono, qorshaha Ramadaanka waa uu noo degsan yahay sida aan markaasi caruurtan agoonta iyo masaakiinta iyo fuqarada aan u afurin lahayn dadkooda. Masaajidka insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo dhowaan ayaynu furi doonaa, oo waxaa la filayaa intii ka dhidhnayd oo runtii howlaha furitaanka in lagu jiro oo waqti cayiman markaasi la furi doono. Masjidka furitaankiisa ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona oo runtii aynu filayno inay kasoo qaybgalaan madax sare oo Soomaaliya ah, si ay markaasi ay u arkaan in dadka Soomaaliyeed ay wax dhisan karaan iyagoona markaasi gacan kale aanan meel kale ugu imaanin. Runtiina waa wax aad aad loogu farxo in masjid sidaas u ballaaran oo intaasoo caruur aynu ku dhaxayno inay runtii ay dadku u suurtagali karto Soomaalidu inay dhistaan. Alxamdulilah, waa ay noo suurta gashay, masjidkiina waan dhisnay. Runtiina waxaan rabaa inaan idinla wadaago caruurtii oo markaasi masjidka joogaan oo runtii loo qaybinayo waxyaabihii aan ugu talagalno. Waa jimco waliba, jimco walibana hooyo Soomaaliyeed ama hooyooyin Soomaaliyeed oo magaalada London, magaalada Bristol u badan ayaa waxay dhiibaan caruurtan waxyaabaha loogu farxiyo. Hooyooyinkaas Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale جل جلاله oo intan aruur alxamdulillah baan soo qaadan insha Allahu tacaala. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido dhammaantiin insha Allahu tacaala. Walaalihayga kheerka jecel oo ku helan walaalkayga Saalim Silaad Doore, Cabdiraxmaan Khayriye Saalim Doore, markasta xili kastuna oo aniga farxinayno, aniga iyo tiimkayga, alxamdulillah alamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido caruurtan. Intaan caruura waxaa ku dhex jiro wallahi agoomo, dayar, fuqaraa, masaakiin. Alxamdulillah, hata kulli alxamdulillah alamiina xoogaa dhaqaalaha oo ku jira, alxamdulillah alamiina. Ilaahay hanoo wada barakeeyo caruurtan insha Allahu tacaala, sababto farxadda ilmaha haddii amaanaan alxamdulillah maanta oo hal saac anaga la qaadanayno, wallahi shay khaali shay weyn waa, alxamdulillah alamiina, waqti khaali, alxamdulillah, Ilaahay noo waafajiyo.
Asxaabay, waa sidaad haatan ujeedaan, wax walibana mar hore idin sheegay, waa itus oo itaabsiiya, wax la kala qarsanayo ma laha. Hooyada Soomaaliyeed oo doolarka dhiibata, tan 100-ka dhiibata, halkaas ayaa runtii bulshada ugu soo bandhignaa. Sitimaan waliba carruurtaas way duceeyaan, anigana waa iisoo duceeyaan, idinkana waa idiin duceeyaan. Waayo anigu waxaa laigu duceynaya waa idiin soo kheyra dhaabay, waxaa idina walaalayaalow de halkaas ayaa nimco taalaaya, ka faa'iidaysta. Marna waa tii Rabbi oo subxaana wa tacaala idin leeyahay carruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada, hal hal dollar haddaad ku darsataan, Ilaahi subxaana wa tacaala albaabyo badan oo idinka xiran ayuu idin furaya. Taas waa tan aniga laigu duceynaya kheyla dhaaminta. Idinkana runtii anigana mar laba dhinaca idiin tusaaya, dhanka Rabbina waa idiin tusaa, dhanka adduunkana waxaa idin dhahaa war dowladda Ingiriiska meelahaas ayay jajab ku haysaaye, dee carruurta meelaha waxaa loogu doono. Marka labadaasi shay waa labada shay oo runtii qaybtii kale ee runtii isla masaajidka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لولا أن هدانا الله. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale جل جلاله oo nasoo fidi salaada casar.
Kilibka aada u dheeryahay, caruurta qaybta ugu dambeysa faatixay akrinaya.
Qof kasta muraadna muraadkeeda mise muraadkiisa Ilaahay waa inoo sakhiro dhammaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah Ilaahay subxaana wa taala wada barkoy. Marka insha Allah faataxa akhra biniga insha Allah qof kasta muraadkiisa oo qalbi ku jiro Ilaahay baa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay hani wada sakhiro insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم آمين. اللهم صل على محمد.
Allahuma aamiin. Daawadayaal, waa caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada. Runtina marka caruurtaasi laga farxiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga naftigaada uu kaa farxinaya. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa farxiyana wax ka weyn ma laha. Dadkan u qayla dhaaminaynana waa dadkeena qurbo jooga ah. Maanta lacag sidaasa ma aruurino oo waxaan aruurinaa in yar. Jimco walibana joogto ilaa i bishii May sanadkii aanu soo dhaafnay ilaa i maantada idinla hadlayo, jimco waliba caruurtaasi agoonta ayaanu wax gaarsiinaa oo runtii aada u tiro badan, wiilashana qayb, gabdhahana qayb. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in ubadkaana masaakiinta uu xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryanaa ubadkaani agoonta, masaakiinta, dadka fuqarada oo runtii aada u tiro badan, oo runtii aan mar waliba aan dhaho cidna uma maqna, ceelna uma qodno, waayo caruur sidaas oo runta ayaan meel ku haynaa.
Alxamdulilah, insha Allah waqtigii alxamdulilah baalamiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan na gaarsiin maalintii anaga farna qaadayna insha Allahu tacaala. Intaan caruur alxamdulilah baalamiina ayaa farna qaado alxamdulilah baalamiina. Walaalkayga Saalim Saadoole, adiga wakiilkaa Ilaahay anigu raasiga insha Allahu tacaala. Intaan caruur alxamdulilah baalamiina oo maanta alxamdulilah oo anaga farxadina midna xisbi maaha mudandiin.
Runtii caruurtan waa la isku keenay, iyagaa isku soo sheegay, iyagaa isku soo sheegay. Haatan ilaa iyo 1000 ilaa iyo 1500 caruur ay maraysa aan jimco waliba waxsiino. Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu furto, hanaguna furto, ummadda islaamkana ha ku furto. Waxa weeye qof waliba la soco. Haddaad bangiga aad tagto, NatWest, Barclays Bank, Nationwide, Halifax, meesha aad koon aad ka leedahay, hadday lacag ay kuugu jirto shoppingkaaga kama welwelaysado, waa ku taabsiinaysaa ilaa 100 baa. Laakiin haddaysan akoonkaaga aysan lacag aysan ku jirin, waxaa waye decline ayuu kugu sameynaya oo kaarkaasi kaama yeelaya dukaankaad gasho. Waxaan ula jeedaa marka qofkii wax horumarsadaa oo Ilaahay dhankiisa u horumarsadaa, maalin xaaladaada ay liidato ayaad ku baxsanaysaa. Qof waliba waa uu dhimanaya, kulli nafsi daa'iqat almowt. Qof walibana wuxuu horumarsada ayuu cunayaa berito. Qof cibaado wax ku tagaya male, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofka uu xisaabtamo, uu isweydiiyo: war adduunkan waaba joogtaaye, waxyaabaha maalacyacniga ah, waxyaabaha israafka intaad iska yaraysaan, wax un horumarsada inta aad dhimato ka hor, intaadan dhimanin ka hor. Waayo haddaad dhimato, caruurtaada dhaxalkeeba isku dagaalaya, caruurtaada dhaxalkee isku dagaalaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusna alkhaatima, inuu khaatimadeena xusna alkhaatima ka dhiga. Habeenkan caawa hadduu matraska ama maxaa la dhahaya joodariga aad ku jiifta 3000 uu baan u yahay, ama qolkaagu uu yahay ugu yaraan 10,000 oo baan, oo habeen dambe markaad dhibato dhulkaas lagaa dhigaya, ugu horeyntii frinjeer lagu gelinaya, inta lagu qalqalayo, lagu sheegayo xaaladaad u dhimato oo shahaadadaas lagu qorayo, kadibna adiga iyo camalkaaga iyo halga oo cad aad godkaasi geli doontaan. Sow kaagama soo qurux badna qiimaha joodari aad ku seexanaysa inaad yarayso, qolkan very expensiveka aad ku seexanayso? Kole waa laga dhimanaya. Joodar aqligal ah, Sariir aqligal ah. Inta kalena sadaqayso, sadaqa tijaariya ka dhigo. Adoo nool, adoo nool sadaqada dhiibo. Haddaad dhimato aadi u adag tahay. Intan Yurub aan ku joogno, siiba UK aan ku joogno, 700,000 oo qofood, most of them waalidiintooda ma noola, mise awooba ma noola, mise ayeeya ma noola, ama aabba ma noola, ama hooye ma noola. Weli ma aragteen intaasoo 700,000 oo qofood oo intay soo wactamaan ku dhahayo, "War sadaqa tijaariya nimena minas"? Dadkaasi waaweyn qaarkood waalidkooda wax ma u sadaqeeyaan, waalidkooda sadaqa tijaariya uma sameeyaan. Hooyadaa oo aabbaha oo guri kaaga taga, hooyadaa oo guri kaaga tagtay oo maal kaaga tagtay, sadaqa uma sameeyaan. Dadka qaarkood saas ay Ilaahay uu ka dhigay, iyagana kuway dhalaan wax uma sadaqeynayaan. Haddaad aragto qof aanan sadaqo jaariya aanan waalidkiisa u samaynaynin oo ehelkiisa u samaynaynin, isana looma samayn doono. Oo qof sadaqa tijaariya u sameynaya ma arkayo, waayo haatan caruurta waxay arkayaan hooyadii oo hooyadeeda sadaqo tijaariya u samaynaysa. Caruurta waddankan waa lasla socdaa, guriga waa la wada degan yahay, security la isku wadaya. "Hooyo, lacagtan dhiibaysa waa maxa?" "Hooyo, aabbahay oo dhintay ayaan u waqafayaa kitaabkan jaamaca ah. Hooyo, dhul la dhisaayo oo madarase ah ayaan wax ugu darayaa. Aabbahay oo dhinta ayaan rabaa inaan sadaqa tijaari u sameeyo, qabrigiisaan u nuuriyo." Wiilkii ama gabadhii waxa ay maskaxdeeda ku qoraysaa taas. Tomorrow markaad dhimato, wiilkaaga iyo gabadhaadana sidaasoo kale ayay sadaqa tijaariya ay ku sameynayaan. Marka la leeyahay qofka markuu dhinto saddex shay maane inta kale waa ay kasoo haraan. Baabuurkii Range Roverka ahaa oo electricada albaabka ii yaalay oo 70,000, 80,000 oo baan aan kasoo bixiyey, gurigii fadhigiisa 5,000, 6,000 ahaa, alaabtii kala xirneed oo Turkiga laga keeno qolalka jiifka noo yaalo, suudadkii taygan quruxda badan, shaatigan greenka ah laguguma aasayo, waa camalkaaga ku raacaya. Waa kan labaad. Kan kalena waa awlaadu saalix. Qofka inuu awlaad saalix uu ka tago, inaad sadaqatu jaariya aad ka samaysatay intaad noosha, iyo inaad tahay qof cilmi wanaagsan adduunkan kaga taga. Maxaa ka mid ah? Dadka qur-aanka sii bara, khayrkii wanaaga haddaad ka tagto, camalkaagu unbaa ku raacaya. Laakiinse maanta oo dhanaan qaylinaya oo dagaalamaya oo wax baan sameynaya oo israaf baan sameynaya, tomorrow markaad godka gashida maxaa ka horay? Wax ka horay male, sooma? Marka taas waa tan aan mar walba idin sheega dhahay, war asxaabey, khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Kolley waad la socotaan, waa dhibannahay. Qurbaha waa lagu dhiban yahay. Qurbaha ma aha dhul lagu nasto. Maantadan ugu dambaysa qabowga jir saasaad u jiraynaysaa. Laba surwaal baad gashan tahay, fanaanada kalea kor gashan tahay oo madaxiyaa kuu daboolan. Madaxan saanta u xiira -2, -10 kan la sheegaya, madaxa kaa qalalay, waa inaad dabooshaa, sooma? Waxyaabahaasoo idil waxa ay ka mid yihiin imtixaanka adduunkan u haysta. Waxaan kasoo cararnay dhul aan jaakad lagu cararaynin. Waxaan kasoo cararnay dhul xaaraan aadan ka fikiraynin. Waxaan kasoo cararnay dhul ehel iyo walaal aad leedahay. Waay maanta haddii wiilkaaga yar ama gabadhaada yar aad rabto inaad meel aado, hooyo, ayeeyo, habaryaro, everyone ku haynaya. Waxaan joognaa goob haddaad cunugaada aad ka dhuumato oo wax yar uu ku dhaco lagu xiray. Goob waxaad joogtaa wiilkaada iyo gabadhaada aadan canaanan karin oo aadaabta aadan bari karin. Goob waxaa la joogaa what lagu dhahayo, "Aabo, what you are? Maxaa tahay adig?" Lagu leeyahay, "Hooyo, haddaad i taabato waxaan ku wacayaa boolis." Dhul waxaan joognaa waalidka awoodooda dhan la baabi'iyey, aanan waxba ka ahayn. Waxaan kasoo tagnay nimcadii ayaan xajisan weynay. Soomaali haddana ilaa haddaan idinla hadlayana in la xajisto waa la diidan yahay, oo maalin kasta dab unbaa huraya, maalin kasta jidkaasaa la taagan yahay oo TikToka la yiraahdo. Aniga jidaan dhahaa, waayo qofka markuu jid istaaga riskigu ku jiraa, qofka markuu TikTok istaagana riski buu ku jiraa. Yuu riski ugu jiraa? Maa inuu gaaro kugu dhaco, laakiinse tii rabbiya kugu dhacaysa markuu carabkaa Soomaalida heer la gaaray. Madaxweyne kaama fogdo, Oo wasiir kaama fakado, oo qofkii god kala geliya xitaa gabar yaroo oo tiirab u timid oo geeriyoota kama fakato, oo heesay ka daba wadaan oo gunuuncay ka kor wadaan. Miyaana Ilaahay laga baqayn? Xitaa ma dadkii dhintay ayaa idinka fakanayna Soomaaliya? Gabadhiyaa dhimatay, heesaa loogu soo masawirkeedayaa heese inta lagu soo kordhajiyo ayaa view lagu raadsanaya. War gabadhan ehel bay leedahay, dad bay leedahay, qowmiyad bay ka dhalatay u danqanaya, baroordiiq ku jira, kurbaysan, geeri ay saaran tahay reerku. Raggii haweenkan waxay ka dhigteen wax lagu sheekaysto. War qoftan way dhimatay, waxay kaaga baahan tahay duco, kaagama baahna in heeso iyo muusig iyo sawirka yarkii aad markaas meelaha ku wadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ma jecel, misena aad isku dirdiraysaan. Marka Soomaaliya, yowmalqiyaama halkee ayaad ku gaban doontaan? War gaaladii aan la joognay, gaaladii aan la joognaa nala yaaban haddaan muslimna. Magaaladan London aan ku noolahay, jidadka khaladaadka iyo rabshada iyo shilalka ka dhaca muslimka u badan, siiba qolooyinkan Bakistaanta lala garka intaasuu leeyahay. Road rage uu sameynayaa, jidka hoon xoogu kugu soo galayaa, jidku ku block garaynayaa, majeeda lama hadli kartid. Dhallinyaradooda high speed jidadka ugu dhintaan. Marka maxaa dadka muslimka itixaamay oo annaga aan ka midna? Waayo, sababta ma garanaysa itixaamkaan ugu dhacay? Kitaabka iyo sunnada Rabbi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaan ka tagnay. Waxaan noqonay dad aanan garanaynin. War gaalada, gaaladii kiristaanka ahaa ayaa kaa baxsan la. War gaaladii xishoonayaan haatan. Gaaladii waxay samaysteen ma isticmaalaan. Annagii oo qurbaha, maxaa la dhahay, qaxooti ku ahayn ayaa raggina horta raggi Soomaaliyeed waxaan ku sheegay waaba limbilme everywhere, meel ay maanta ay ka muuqdaan male. Raggii Soomaaliyeed baararkaasay tagayaan, fadhi ku dirir ayaa jiro, taas noloshooda. Haweenkiyaa soo haray. Haweenkii waxaa lagu itixaamay geedkan la yiraahdo social network, qabiil, dabeecad xumo, ninka furay ka laga sheekeeyo, waxaas dhan waa xaaraan. Gabar ninkii hore usoo guursaday sheekadiisa jidadka ku haysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantimeeyey, sow dembi maaha? Raggiyaa 24 hours la aflagaadeynaya. Soo yowm alqiyaama miyaadan ka baqin? Maalinta Rabbi lagu hor keeno, lagu soo hor istaajiyo, maxaad ku hadli doontaa? Taas keliya un ka fikir. Ma ku dhahay aniga waad gardarantiin idinma dhahay, laakiin la socda, carabkan waa la aamusoon doonaa shib. Wadaada habeen dhawaad dhegeysana wuxuu yidhi, oo Carabi ah, Carab ah, wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala afka markuu sameeyey, afka markuu sameeyey, Ilaah isagaa wax sameeya, isagaa wax og, isagaa garanaya. Qofka ma qurux badnaa bishima haddaana lagu sameynin, af wada liisho ah oo lagu dilaaciyey, ilka lagugu rakab, aad u falxumaya. Afkaas markaa ma aamusaayo oo maanta dhan ku haynaya. Laakiin Ilaahay wuxuu sameeyey bishimo uu ku celiyo. Bishimo ayuu noo sameeyey si aan iskaga ilaalino inaan babahadalka dhan uu naga badbadin. Qur-aanku maxaa lagu yiri? Wallisaana washafatayni. Afka Ilaahay bishimo ku qurxiyey, aada u qurux badana lagu yiri. Bishimaha ma lagugu sameynin inaad roseeto keliya aad marsatid. Bishimahan ragow laguma sameyn inaad fasaliin aad qaadato, intaad fasaliin qaadato aad iska marsato laguguma sameynin. Qabowgan ka hortagan yahay kaas, qabow xun ugu dhacay bishintano, wayba idilacda, qabowga idilaacay, soo ujeeda, qabowba anaa jira. Marka inaan iska hadalna ma aha, inaan meelaha soo fadhiisano qarraf dhahno. Qofkii aad sir yar ku qarsatid banaanku la soo baxaya. Subxaan Allah. Qof walaal oo saaxiib wanaagsan aad yeelatay, waad ku sir qarsatay. Saaxiibka waa midka keliya oo garabka ku ah saaxiibkaaga. Waxay dhahaan Soomaalidu, saaxiibkaada hadduu xun yahay adiguna waad xumaataa, saaxiibkaada hadduu fiican yahay. Sideedaba markaan saaxiib yeelanayo waan samaystaa, Waa iska eega haddaa aad dareemo inuu saaxiibka uu qadka iga dhuminayo ama kalaab igeynayo ama meelaha igeenayo, tartiib lugteedan gaabsada. Haddii kale saaxiib kasba ma samayn karta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiibo wanaagsan hanoo yeelo. Marka ha la iska hadlayaan lagu hadlin. TikTokan la kortaagan yahay, bisha Rajabaa lagu jiraa, Shacbaanaa la galoyaa, shahru Ramadaanaa la galoyaa, bilo kheyr badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu nuskaan xijiyey. Markaa fadlan aan isku duceyno, Ilaah subxaana wa tacaala aan u dhowaano, carabkeena aan ka ilaashano dhiigga da-aya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu dejiyo. Dadka social network ku waashay oo runtii colaada iyo xumaanta wadana Rabbiyo ka madoobay, yaa la inkaare, waayo haddaad inkaartaan dhibkaan uu sii badanay. Madaxweyneyaashaas, madaxweynaha, madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo kora saan u inkaareynay ayuu madaxweynahan inkaartiya ku dhacay, dadkiisa uu baabi'inaya. Siduu ku baabi'inaya? Dhinac waliba wax laga baabi'iya. Caruurteena sidaan u inkaareyna kulli fatiigay ku noqdeen qaaradda Yurub. Cunug kasta sida loo dhahay, Ilaah lugtaa kaa gooyo, arkan waa i dhibay, hooyo kastoo inkaartantaa saasay dhehaysa. Aabihii carooda caruurtiisu inkaaray, caruurta inkaarta way ku dhacaysaa. Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah u naxariistay, ayaa London yimid, masaajid Albert Road ka hadlaya. Waa xasuusta, wuxuu yiri: anigoo mall maraya Canada gudaheeda ayaa waxaa arkay shelveska dhinaca kale, Ilaah u naxariista sheekhaas, hooyo Soomaaliyeed oo cunug yar inkaar ku daliigaysa. Qadkiiaan kala soo wareegto, yiri: "Hooy, assalaamu calaykum." Calaykum assalaam. Hooye, wuxuu yiri, cunugan yar ha inkaarin. Haddaad inkaarto, Ilaahay waxaa laga yaabaa hooyaa tahayo samada inay furan tahay oo wiilkaas yar inkaar ay ku dhacdo, beritan adi lagugu itixaam. Waana run, ilmahan waalidka hadda dhuunta u galay waalidkooda inkaareen, iyagaa yaraan ku inkaareen. Hooyada inkaarta dhulka ma dhacayso. Way inkaartay, way inkaartay. Maray samada furantaha laga yaabaa inay ducadii gudubtay, Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalay. Cunugani adiga unbuu kugu soo noqonaya. Cunugaaga caawa hadduu waasho, aduu kugu waashay, uu kugu shaqada la isku badisa. Cunugaada hadduu si wanaagsan kaaga koro, uu kaa guursanaya, uu kaa guuraya, nolol buu raacanaya. Laakiin saan inkaar carruurta ugu wadnay, saan waddankii inkaar ugu wadnay, saan been aan u sheegeynay, saan madaxweyneyaasha intaan inkaarno, kulli madaxweyne kasta ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowladda sare ha noqoto, say u inkaarayeen madaxda ayay madaxdiina waxay noqdeen kubo na lagu itixaamay. Waddanka inuu hoos usii degmaana kor ma aaday. Markaan laba way kor aan aadna, hoos uu soo degaa, jug waa la soo degaa un. Dhib baan haysta. Daawadayaal, waxaan idin hayaa habeenkan caawa social welfarekan raba in yar idinka sheego, cost of living. Aadaan u jecelnahay newska noocaas, waayo waa newska lagu barta. Ani maxaa kaloo igu barateen? Waxaa igu barateen inaan nimcadun idiin soo sheego. Markaan kheyrka waxyaabaha kale sheego, newskayga lama daabta, saaxiibayaal. Haddaad eegto 4tii wiigi ugu dambeeyey, aniga ceer ma hayna, ceertan ani ma dhiibo. Newskayga ama viewgayga aada u baabaa, eber view ma jira, saaxiib. Sababta aniga runaa lagu bartay, runaana god lagu gelinaya. Habeenkan ceerta ka hadlo, habeen dambe oo kale marka newskayga aragtaan, maasha Allah, very good view, 20,000, 15,000, 13,000. Haddaan ceerta aan welfareka aana ka hadlin, 1000. Masaajidkan soo saara 100 maba dhaafoy. Iyo kheyrka wanaaga meesha lagu sheegaya, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa qofka markuu culummada ay kheyr ay soo saaraan, culummada markay kheyr soo saaraan, asxaabey, kheyrka ay soo saaraan waxaa weeye dadku ma daawadaan. Waayo sheekh culimo qaarkood la sheekaysta, war sheekha ii waran, war waa la wanaagsan yahay Saalimo, laakiin ka waran aan dhahaa YouTube-ka Qur-aanka, war 100 lee daawatoona, 100 un ayaa daawata. Hadda last 5 days, hadda haweenka caawa welfare sheekeena shabshabu noqona, I know, laakiin hadda example masjidka iyo kheyrka iyo wanaaggan ka hadlayay, maanta waxaan soo saaray 2 saac iyo 38 daqiiqa ka hor ilaa haatan waxaa daawaday 169 qofood. Fiiri markaa, 169-kaas qofood waa dadka kheyrka jecel oo keliya, dadka markay masaajidaha arkaan, markay wacdiga arkaan, dadka dhagaysta oo keliya. Dadkaas waa dadka masaajidka aan soo geliya 2da saac iyo 40-ka daqiiqa ka hor, waa dadkaasi. Soo ma garan? Okay, overall haddaad fiiriso newskii ugu dambeeyay habeenkii xalay, waxaa daawatay 1.6 thousand people. Waxaa jira marka news welfareka aan ka hadlayay, 23,000 oo qofooda daawatay. Marka waxaad dareemi kartaa in newskan uusan socon karin haddaasan welfare lahaynin. Dadka ma rabaan xaaladda waddankani ka taagan Britain inay wax ka ogaadaan except welfare, ceerta. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam wuxuu yiri, ceerta fakriga ka ducaysta. Fiir adduunka opposite ka jiran kuu sheegay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi, ma jecli dadka gacantooda hooseyso. Maxaa loola jeedaa? Qofka tuugsada. Gacanta saraysa ayaa markasta waxay leedahay guusha. Inaan anaga welfare aan ku fikirno. Marka xitaa hooyo Soomaaliyeed isawacd waxay tiri, "Saliim, warkaaga ma shidmaayo," tiri, "haddaadan welfare ka sheekeynin." Okay, maalin kasta welfare ma la helo? Waa su-aasha. Qodobkaas uu inoo dambeeya. Daawadayaal, British passaportka waddankan Britain ayaa waxa uu ka soo degay halkii lagu ogaa. Adduunka waxaa jiro most of the powerful passport waxa lahaa jiro, baasaboorada adduunka ugu powerka weyn. Ulajeedadu waa maxay? Maxaa loola jeedaa baasaboor power leh? Maxaa loogala jeedaa? Waddanka Singapore lagu magacaabo, waddanka Singapore waxaa loola jeedaa, aan idin fasire, baasaboorka waddankaasi inta waddan oo caalamka ee markaasi lagu tagi karo, inta waddan ee caalamka. Hadda baasaboorka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu lagu tagi karo Kenya iyo Etoobiya, adiga dhowr waddanoo hadda weli anagoo weli dowlad ah, dowlad Soomaaliyeed ay jirto oo baasaboor haatan ay qabaan, ayaa misana wadamada qaarkood aysan kaa yeeleynin inaad visa la-aan aada gasho. Kenyada naftigeeda visa lagu galaa, Ethiopia I think visa lagu galaa. Koley un in dhowr yar oo wadan oo wadamada militariga noo soo dirayo, kastoo yar shaqaalo aan maxaa la ciidamadooda lacagta noogu qaato, fiisahooda keliya ayaa naloo ogolyahan jeclaa, ama tiro badna. Haddaad cimro u baahato, haddaad meel kale u baahato, baasaboorka Soomaaliga jiqa lagaaga dhigaya. Waa lagu aadi karaa xaj, waa lagu cimraysan karaa, laakiin baasaboorada waxaa qofku markuu airportka uu kasoo dego loo maleynaya inuu qaxootinimo isku dhiibay. Xitaa qofka Soomaaliyeed marka wejigiisa la arko, ilaahu baasaboor American wado ama wado, maxaa la dhahay, baasaboor Canada ama baasaboor British, Swedish, Norway, Denmark, Finland, Holland, waxaad doonta wado, airportada markaad tagto il gaara lagu leeyahay. Markaas waxaa lagu haystaa inaad qaxooti tahay. Anagoo baasaboorka guduudan wadno Imaaraadkaa tagay, markaad soo noqoto rag immigrationka waa lagu wacaya. Again, qalad waay, because adiga baasaboora wadataa, baasaboorkaada mashiinka markaad soo marto wuu ku soo furmayaa. Wadankaaga waxaa la rabaa inaad wadanka aad baasaboorkiisa waa wadankaaga inaad si sharaf lagu soo gashto. Laakiinse marka weji Soomaali la arko, immigrationka tension la gelina, waayo ninka immigrationka kan halkaas fadhiimahani mid kaloo dariishada dushaada saaran ayaa jira. Markaad soo gasha airportada, eega ninka meesha fadhiimaanay, mid dusha jooga ama mid dhinac istaagan ayaa jira. Ninka immigrationka kan dhinaca istaagan waxaa la body language reader alla, wuxuu eegaa qofka airportka wadanka kale ka yimid body languagekiisu fiirinaya. Wuxuu ogaanayaa qofkan inuu qof xasilan uu yahay ama qof inuu yaro buuqsan uu yahay. Qofka Soomaaliga confidence maba isku qabo, isagoo baasaboorka Britishka qabay ayuusan isku kalsoonayn. Sababta idin sheega aan iskuna kalsoonayn waxaa weeye, qofkii maskaxdeena ayaa waxaa laga buuxiya dhibic la yiraahdo haddaad waddanka ka baxdaan aad soo noqotaan, waxaa lagu weydiinaa: ma shaqaysataa? Ceer maad qaadataa? Maxaad samaysaa? In lagu leeyahay. Yes, waa dhici kartaa in lagu weydiiyo, maxaad samaysaa, noloshaada maxay ku tahay UK? You British, inaad cabsatid maaha. I'm British, Meeshaasaan ka shaqaystaa, waxaasaan sameeyaa. Waayo qofka kale wax kama qaadaya, qof sharciga jibin kara ma laha. Kan ku wareysanayo sharciga hadduu wuxuu ku dhowr su-aalo ku weydiina. Anoo airport galay oo duulaya lay qabto cali Masar Doore, waa shakina, waayo in practice Muslim aad tahay in kalaan rabna inaan ogaano. No problem, ana boorsadaada fur. Boorsadii aan fur, way eegeen. No, waxa kuma jiro, nadiif waa boorsada yar diyaaradaha lala karo. Boorsada ma ku xiri karna? Ma anaa xirnaa. No, no problem. Warqadaa liisii, form saan oo kale, complain letterkan qaado haddaad dacwo ka qabtid. Inta yar aan ku hayna aan su-aalaha ku weydiinayn. Waxaan ku yidhi, idinkana shaqadiina gudanaysa, aniga no problem, I'm not have any issue. Qofka markaas sidaas ku dhahdo lagaama shakinayo. Laakiin haddaan ha anigoo British ah, anigoo sana hor, dhegeysa, dhegeysa. British basaboorka ama basaboorka Yurubta aad wadato waa basaboor, laakiinse sharcigaa jira, sharcigaasaa lagu marinaya. End of the story. Waa lagu weydiinaya halkeed ka timid, maxaad samaysaa this country, lacagtaa wadata inteed ka keentay, lacagtan badan waddanka la bixis cashka waa maxay? Part of immigration course ay kamid tahay, waa lagu baray, wax lagu baray. Marka dhibkaasaan haysta. Marka British passportkan kusoo laabto, wadamada caalamka waxa ugu basaboor wanaagsan wadanka loo yaqaano Singapore. Dad badan isweydiinaya Singapore passport, one of the best passport in the world way. 195 wadan oo adduunka baasaboorka Singaboreka qofka wata fiisa uma baahna. Singapore passport haddaa dhehaysa ani British passport ba ahay, haddaa haysato Singapore passport, adduunka meeshaad rabto diyaarad unbaad raacaysa, waa ka degaysaa. Top 10-ka waxaa kale oo ku jira wadanka labaad, waa wadanka Jaban ama Jaban passport. 193 wadan, laba wadan mooye inta kale caalamka Jaban baasaboorkooda visa uma baahna. Waa dad dhaqane, waa dad cilmi leh, qaxooti iskuma dhiibaan. Adi waxaa baasaboorkaaga la nacaya markaa maalin kasta qaxooti airportada aad taaganta. Wadanka kaalinta saddexaad waxaa ku jira wadanka Finland. Haddaad baasaboor Finland aad haysato, maba u baahnid inaad UK soo degto, in halkaaga ku noolaatida kuu qurux badneed, waayo baasaboor Finland kaalinta saddexaad ayuu caalamka uga jiraa. Waxaa ku xiga wadanka Faransiiska baasaboorkooda, Jarmalka, Italian passport, South Africa, South Korea iyo wadanka Spain. Aan kugu celiyo: Finland, France, Germany, Italy, South Korea iyo Spain. 192 wadan ayay fiisa la-aan ay ku marayaan. Kaalinta afraad waxaa ku jira wadamada Austria, Denmark, Ireland, Luxembourg, Netherland, Norway iyo Sweden. 191 wadan ayay markaasi ay viisa la-aan ku gali karaan. Dadkeena Soomaaliyeedna wadamadaasi magacyadooda saas loo sheegayo ayay kasoo carareen oo ay ka mid yihiin. Waa kaalinta afraada Denmark, intii qaxootinimo imaanaya. Netherland waa Holland ayaa laga soo guuraya, intaa la imaanaya. Norway saasoo kale, Sweden. Can you believe baasaboorka aad Sweden kaga soo cararto UK usoo gashay? 191 wadan ayuu qofka Swedishka ah ama Norway ka yimid ama Finland ah airportku ka degaya, uma baahna visa. Keena caatada kaalinta shanaad oo ku jira, Ingiriisku caatoobay, waa Belgium, New Zealand, Portugal, Switzerland, United Kingdom. Kaalinta shanaad ayay waddankan Ingiriiska ku jira. 190 wadan ayuu baasaboorkan Britishka ay ku tagi karaan dadka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Australia iyo waddanka Greega lagu magacaabo. 189 wadan ayay markaasi ay tagi karaan without visa. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira waddanka Canada, Malta iyo waddanka Poland. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Czech iyo Hungary, 187 wadan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira waddanka Estonia iyo United States of America. Can you believe that? Maraykanka oo Maraykanka lagu hayo baasaboorkooda 186, halka baasaboorka Singaborna adduunka wadamada ka jiro oo dhan lagu tagi karo.
Mina Singapore iyo United States baasaboorkooda waxaa ku oran in aad qaadato baasaboorka waddanka Singapore. Marka Maraykanka waxaa ku jira kaalinta sagaalaad most powerful baasaboorada caalamka. Kaalinta 10aad yaa ku jira? Waa saddex afar waddan. Waddanka loo yaqaano Latvia oo ka mid ah wadamadii Ruushka ka go'ay, sidoo kale Lithuania, Slovenia. Carabtan waxaa kaga jira waddanka United Arab Emirates ayaa kaga jira, UAE. 185 waddan ayuu qofka Imaaraatiga uu tagi karaa isagoo aanan markaasi viisa haysanin. Wadamada kale ee caalamka inta dhimanna kolay 10kaasay ka hooseeyaan. Annagana waxaan ku jirnaa kuwa ugu sii hooseeya baasaboorka Soomaaliga, waayo meeshaan tagna annaga waaba is dhiibeena. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaan hore idinkugu sheegay arrimaha welfareka, universal credit dadka qaata, income supportiga, pensionka iyo dad hadda weli soo hara oo work tax creditka qaata ama child tax creditka ayaa dowladda Ingiriiska waxa ay qorsho weyn ay ugu jiraan 2025-ka in la siiyo lacag cost of living, sida sanadka markuu ahaa 2022-kii aakhirkii iyo 2023-kii lacagtii cost living kala dhiibayay oo ahayd 301 ilaa iyo 300 ilaa iyo 500 udhexaysa. Waxay ku xirantahay qofka incomekiisa. Marka dowladdu waxay sheegtay in ay ku guda jiraan, waayo dadkii dhibaato dhaqaalo oo aad iyo aad u baan ay sheeganayaan. Dadkii way dhibaataysan yihiin, dadka biilashii ayaa aad iyo aad ugu kordhay. Wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalla culus ay dowladda ay markaasi ay la wadaan dowladda, oo markaas qaar badan oo mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan ay codsanayaan in bulshada waddankan Britain dadka dhaqaalahooda u liito wax lala gaarsiiyo, wax un la gaarsiiyo. Marka limitka waa intaas, 301 pound ilaa iyo 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, dowladdu waxay doonaysaa in dadka biilasha iskaga yareeyaan. 2 bilood ka hor ay ahayd markii 150 pound korontada laiskugu soo shubay. Dadka badankooda wayba ka dhamaata, waayo qiimaha gaaska iyo korontada waddankan cirka ay isku sii shareeray. Arrintan cost living runtii wax weyn ayay ka bedeli doontaa. Sidoo kale waxaa jira local authorityada qaarkood oo markaasi dadka weli saacideeya. Local authority waxaan ula jeedaa xaafad walba oo qof uu degan yahay waxa ay leeyihiin system u gaara, systemkaas oo markaasi bulshada magaalada xaafadaasi ku nool aada u saacida. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in qofka mar waliba uu warka uu isha ku hayo uuna la socdo. Daawadayaal, markii ugu horeysa waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa gaaska dabiiciga inuu aada u yaraaday kadib markii dowladda waddanka Ukraine ay xireen tubooyinkii gaaska soo gaarsiinayay qaaradda Yurub, siba Yurubta Galbeed. Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in muddo 5 sano ah oo agreement ka dhexeeyey waddanka Ruushka haatan lasoo afjaray, haatanna ay markaasi dib aysan u cusboonaysiin doonin. Daawadayaal, weatherka waddankan Ingiriiska aan kusoo afjaray, -20 ayaa la sheegaya. Meelaha qaarkood xaaladdu aad bay u liidataa. Magaalada London xilligan aan idinla hadlayo waa -2 degrees Celsius. Maanta oo idinla qabowga aad buu u ba'naa magaalada London. Gobolada qaboob baraf wata ayay wataa. Magaalada London habeenkan caawa ayaa la filaya, waayo maanta sub zero ayaa la ahaa oo -2, -1, -2 isku kusoo noqnoqonayay. Runtii qofku waxa uu dareemayaa qaboob aada u ba'an oo runtii lafaha dadka runtii aada uga dhaawacaya. Haddaad waayeeltaa, waxaa ku wanaagsan inaa hoygaaga iska joogto. Habeenkii xalay wararka idin sheegay dure aada u xunaa waddan ka jira oo runtii qabowga laga qaaday. Qabowga aad buu u kacsan yahay. Haddii aad baxdana, fadlan wejiga iskaga duub, sankana iska xir, waayo waxaan dareemaya xanuun inaan nahay maanta marka aan jidka aan marayay in dhuumaha neefta qaada uu qaboob aada zaadi gelaya, halkaasoo dhan ilaa ay dhuuntaa ku xanuunaysa. Taasna waxay keenaysaa inuu duray kugu dhaco. Marka fadlan waxaad isku daydaan in aad wax iskaga xirtaan afka, ilaa halkaas iska xirta, ilaa halkaa xirta.
Waayo, qabowgan markuu ku galo sanbabuhu gaarayaa dhibaatada. Marka waxaa jirta xanuunaada ogeyn inuu kugu jirka uu ku jiro oo laakiinse qabowgan tirada badan oo markaas. Teeda xigta, guryaha in layska qaboojiyo. Guryahaad moodaa more cold than outside sometimes. Guriga markaad soo gasho waxaa leedahay qabowgii dhan halkaana lagu keediyay. Guryaha isma laha. Guryihii modelka cusub oo muddooyinkii 10kii sano ugu dambeeyay la dhisayay, kuleelahana kuleedaan la joogi karin, waayo systemka waxay geliyeen oo tarmuusyada lagu kululeeyo. Marka qabowba la tagana, qabowga dhan uu kusoo xareynaya oo banaanka qabowga ma u baxay. Marka caruurta halala socdo, heaterka haloo shido, caruurta body tight ha loo geliya. Maanta idin laba surwaal baan gashnaa, maraan dhahay maxaa kaa buuran oo laba surwaala iga buurnaa. Marka sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay caruurta in loo soo geliyo kan khafiifka, body tightka oo khafiifka ah, maadaama iskuulle ay aadaan subaxii, iskuullada straight away albaabyada aanan furnayn oo la gelaynin, caruurta dibadda lagu haynayo. Siba caruurta primaryga dhigto inta badan dibadda lagu hayaa ilaa iyo timekii la gaaro. Marka caruurtiisan idinkaga baabi'in qabowgani. Duri xun ayaa jiro, isha ku haya. Nolosha waa in isha lagu hayaa. Xaaladda weatherka waddankan Ingiriiska ma qurux badna, daawadayaal. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culeysyada jira uu naga dulqaado, dhibaatada jirta naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkeena badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala bilahan kheyrka qaba ee lagu jiro, waa Rajab, waa Shacbaan, Ramadaan oo soo socota, inuu caafimaad cimri dheer uu noogu gaarsiiyo bisha barakaysan Ramadaan. Allahuma balliqna shahr Ramadaan. Ilaa owlaadeena inta imtixaanada ku jirta Rabbi oo fududay, inta xanuunsanaysa allo xanuunka qaad, inta bullyinga lagu hayo bullyinga ka qaad. Ilaah subxaana wa tacaala wiilasha Soomaaliyeed ee guryaha dhex jiifa allow guryaha ka kici. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa wiilasha Soomaaliyeed ee guurka cararka ee doonaya inay hablaha beenbeen iyo noloshaas ay ku noolaadaan, Ilaahay qalbiyadooda ha soo dumo oo guurka Ilaah u fududeeya. Waalidkan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada inaad guurka aad fududaysaan, in wiilkii gabadha isguursanaya aad fududaysaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala idinku naxariisto. Haddaad guurka adkaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala halkeed kaga gabanaysaa yowma yaquumu alxisaab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa habeenkan caawo oo ay jimcadu tahay wararka idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa mar waliba? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organicada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organicada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living. Forever Living. Forever Living.
Forever Living.